Walaalayaal, runtii wakti dheer, wakti badan baynu fadhinay, hadal lama harin, sheekha laga dabdafan maayo, oo hadday waana tahay, hadday wacdi ahayd, hadday Qur-aankeeda xalaawadiisa iyo macaankiisa ahayd, intaba sheekhu waa inoo dhameeyey. Anu kelmaddeena bushaara ayuu maan sheegi lahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala intaynan fadhida xaadiriinta ah oo xadiiska Rasuulku sala Allahu alay wasalam ku rumoobay: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah, aw kama qaal. Xadiiskaas runtii wuxuu ina dareysiinayaa in raxmadi ina dabooshay, naxariis Ilaahay ila siiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inagu xusayo fi aclaa ciliyiin maqaamkiisa iyo addoommahu abuurtay malaa'igta ah. Ilaahay subxana wa tacala inagu xusayo, uu leeyahay: "Addoommahayga eega," uu ku farxsan yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo qowlkii Ilaahay baynu haynay, Qur-aankii baynu dardaarankiisii qaadanay, in badan baynu ka faa'iidaysanay. Sheekh Cabdirashiid hadal aad u qiimo badan buu ina yidhi. Mar buu inaga qoslinayey, mar buu inala dardaarmayey, mar buu ina wacdiyey, marna wuxuu ina siinayey waayooyin iyo talooyin fara badan ina siinayey. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay kelmadda aan ku soo duubay hadalkiisii oo dhan waxa weeye, intayna caawanka joogtay, intana maqlaysaa, waxaad qiyaastaan Qur-aankii halkeen ka joognaa, Qur-aankii halkeen ka taagnaa. Ma wuxuu inoola mid yahay hadalkii bini-aadmiga iyo gabayadii iyo haddii la koroo yahay maahmaahahoodii, mise uu ka qiimo badan qalbigeena uu ku jiraayo, welibana aad baynu u ilaalinay oo dhowrnay? Haddaynu noqonno kuwaas hore ee aan qiimeynin kitaabka Ilaahay, waxaa ogaataan kelmaddaas ahayd: qofku haddii uu Qur-aanka ilaawo amba uu quursado, waa qof Ilaahay subxaan maxaa dhaha indhihiisa ka dhacay, qof Ilaahay liiday oo xaqiray weeye, walciyaadu billah. Ilaah taa ka magangelaynaa. Dardaaranka aan ku noqday waa kaas: wayna noqono dad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel si uu jeclaado. Maxabadda Ilaahayna waata inoo furaysa inaynu Qur-aankiisa jeclaano, hadalkiisa jeclaano. Waayo waxaan jeclaanay Ilaahay aalaadiisii iyo nicmooyinkiisii iyo naxariistiisii. Haddaynu ka sheekayno mar walba oo aynu soo qaadno, yaa waxayna siiyey? Allah. Yaa biyaa ku waraabiyey? Allah. Waayo mahadnaqu kaga baahan. In Allaha la yardaa can alcabdi ida akala alaklata aw shariba sharbata faxamida Allaha calayh. Ilaahay wuxuu jecelaya ka raali noqdaa addoonku hadduu karbo biyaa bado amba uu luqmad cuntaa cuno oo ay qofkaas yidhahdo "Alxamdu lilah", Ilahay ka raali noqdaa. Waayo nicmadiisii ayaad ka maalisay. Nicmooyinka Ilaahayna siiyeyna waxaa ugu weyn inaynu garanno inuu yahay Ilaahay khaaliq ahaa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ogow oo baro inuu Ilaahay kii keliya uu yahay ina abuuray ee inoo nicmeeyey. Marka haddaynu cadamada Ilaahay iyo weynayntiisa haddaynu carab ku badino oo Allahu akbar nidhaahno, yaa kala bixiyey, yaa kayna siiyey, yaa kayna siiyey, waxaa laga yaabaa Ilaahay qalbigeena ku rido maxabat alqur'aan iyo Qur-aanka jacaylkiisii, weliba hadalkiisii. Waxaa kaloo Soomaalida inuu hore markay ixtiraamayaan kitaabka Ilaahay, sida Sheekh Cabdirashiid inoo sheegay, waxay samayn jireen marka ay xaashiyaha rogayaan musxafka, riiqa daahirka ah ee ah candhuufteenu kumay qoyn jirin fartooda si ay ugu duwaan karaamo ay karaameynaya kitaabka Ilaahay. Ay leeyihin candhuuftii imka haddaan saa farta yidhaahdo oo Sheekh Cabdirashiid dhabankan ka saaro, soo feeri maayo, soo magaya noqon maayo, waa sidii ma aad saaraysaa. Yani waxaa la yara quursanayo waa candhuuf, waa daahir, nijaas maaha, haddana waa la quursanaya. Sidaasaanay candhuufta intay afka farta u mariyaan aanay ku laabi jirin musxafka, laakiin ay ku dadaali jireen inay musxafka kala furaan iyagoo aan candhuuf marin.
Amba aan dareensiin riiqaas daahirka ah. Waxaa kaloo caado u ahay Soomaalideenna hore iyo culimadeenna, haddii uu guriga musxaf suran yahay, reer baadiye marka la yahay, ee qofku ariga raaca u foofiyo, odaygaa sheekha ama qofka ahay qur-aankii markuu jiifsado cagaha umuu soo duri jiray xagga guriga, xagga aqalkii uu joog ka yimi ee qur-aanku sugnaa cagihiisa umuu fidin jiray. Innaguna maxaynu yeelnaa maanta? Isaga sheekhu wuxuu ka hadlay oo musxafka ahaa dhigina dhulka. Culimadeena hore laabtay ku qaban jireen amba raxiilay u samayn jireen, haddii kale markay sitaan gal bay ku xidhi jireen, degtay sugan jireen. Laakiin inaku imika inakoo dhiidsan ayaa musxafkii oo bannaan aynu saa u qaadaynaa, ubadkii ku barbaarinaa, gaar ahaan macallimiinta qur-aanka ee inta badan ku fadhido. Waxaan kula dardaarmi lahaa carruurta aynu barno yani qiimaha qur-aanka iyo sharafta qur-aanka si aanu inooga googay. Imika Hargeysa waxaa ka samaysan dhul moofooyina oo qur-aankii lagu gubo markuu googo-ay farabatay. Waxaa jira isagoo dayacan oo manhajka ku dhex qoran oo aadna yaalla meelaha qashin qubka ah. Boorama laga helay, Hargeysa laga helay, Burco laga helay, Berbera laga helay. Marka hadda dad badan baa u kacay oo aan u baahan nahay macallimiinta qur-aanku ay arrintaas ka faa'iideeyaan oo ay qur-aanka inoo ururiyaan. Yaan lagu daadinin xashiishka qur-aanka meelaha lagu gubayo iyo hay-adaha inoo samaysmay, ururada inoo samaysmay ee qur-aankii iyo musxafkii dhowraya, iyaga aynu u geyno si ay u gubaan oo dabeetana ay u basriyaan, oo aan musxafku noqonin musxaf kitaab inagaga dhaca, yacni maaragtay dee meel aan loo baahnayn la quursaday. Marka taasina waa arrin labaad oo aan doonaya inaan xasuusiyo majmaca iyo jaamacadda iyo ardaydeeda iyo macallimiinteeda iyo haweenkeena maqlaya dibadda fadhiya ama inagala socdo shaashadaha. Waxaan leenahay walaalayaal, saasaa loo ixtiraami jiray qur-aanka, saasaa loo qiimin jiray dadkii hore. Xataa maamahay sameeyey kitaab galkiisa loo diiday sayaxa laabaday ayaa ka mid ahay ereyada isticmaali jireen, oo haddii kitaabkii qur-aanka aad qiimeyn weydo, qaadi weydo, kolley inuu dayacmayo ayaa halkaa inooga muuqata. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobaynaa kelmadeenna in aynu musxafkii ilaalino. Haddaynu ilaalino, Ilaahay baa ina dhowraya oo ina karaameynaya oo ina sharfaya. Intaynu qur-aanka u jirno ayuu Ilaahay inoo jiraa, intaynu jecel nahay buu Ilaahay na jecel yahay. Haddaynu ilowno waa ihaana imanaysa, waxa weeyaan dad maaragtay liita ayaa la noqonayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisi iyo musxafkiisii oo ah qofka qaatay inuu yahay magaca ahli qur'aan uu noqonayo, dadkii Ilaahay ehelkiisa ahaa iyo khaasatii u gaarka ahaa ayaad yeelanaysaa. Intaana Ilaahay baa inoo haya subxaana wa tacaala, aynu ka barino inuu Ilaahayna waafajiyo. Ducadii sheekhana Allah inoo aqbalo. Ilaahay subxana ducadii sheekhana inoo aqbalo, ducadii waa ducaysana Ilaahay naga aqbalo. Dadkii dhibaataysanaa xanuunsanayay ilaa caafimaad Allah wada siiyo. Intii bugta Ilaahay caafimaad degdeg Allah siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u barakeeyo, ho ziyaadiyo. Carruurteena Ilaahay subxaana qur-aanka qalbiga ha ugu shubo, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa qabta Allah ka yeelo. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena iyo caalam islaami Ilaahay qur-aanka subxaana ku nuuro, sharaf iyo ciz iyo karaamo Allah ugu kordhiyo. Wixii qur-aanka inaga mashquulinayna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhowro. Dhammaanteen bay aynu guntano sidii aynu noqon lahayn ummad Ilaahay ku xidhanta, oo qur-aanku noqdo qaayid, oo u noqdo distoor, oo u noqdo xeerarka ay qaadanayaan, oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaas musxafka ah haddii Ilaahay dadka u furo sheeko kale umay baahdeen say ku mashquuli lahaayeen. Waayo wuxuu ka sheekeynaya cadamadiisa, wuxuu ka sheekeynaya barwaaqadii la siiyey, wuxuu ka sheekeynaya dadkii naga horreeyey waxay ku liibaaneen, wuxuu naga sheekay dadkii naga horreeyey waxay ku baaba'een ee dhib ahaa iyo wixii iyaga cadaab ku baxay. Wuxuu ka sheekeynaya qisas cajaa'iba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dooray ayuu Ilaahay ka sheekeynaya. Markaa bal musxafkii kitaabka dib aynu ku noqono, ahlu qur'aan aynu noqono. Ilaahay subxaana wa tacala taasaan weydiisanaynaa. Ciddii soo qaban qaabisay jalsadan iyo fadhigan runtii waa u mahadnaqaynaa. Sheekhana waxaan leenahay Ilaahay ka abaaliyo tacabkii badnaa ilaa saaka aad waday iyo meel kasta oo joogtay iyo cid kasta oo aad ducaysay in Allah ka aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dhammaanteedba inaga dhigo qaar ku raali noqdo. Ilahay raalihiisa ina wada.